Halkan aan ku suganahay waa xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dalka. Qaybtan iga dambeysa waxaa kulan gaara uga socdaa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada mucaaradka Soomaaliyeed. Waxa ayna halkan u imaadeen inay la kulmaan guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid looga wada hadlayo sidii guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Jaamac, uu usoo jiidi lahaa xildhibaanadan oo kaga soo qaybgelin lahaa fadhiyada kala duwan ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo. Kulankan waa mid aad xasaasi u ah, iyadoona hadda shirka uu ka socdo gudaha hoolkan iga dambeeya aad ujeedaan, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka iyo sidii xubnahan ka mid ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada mucaaradka ay kaga soo bixi lahaayeen xubnaha kale kulamada joogtada ah ee Golaha Shacabkana ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Arrintan waxay daba socotaa ballanqaadkii guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Jaamaco, uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii xildhibaanada mucaaradka uu u keeni lahaa oo uu halkan kaga soo qaybgelin lahaa kulamada kala duwan ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada halkan ku jira waxaa ka mid ah xubno mucaaradka garab weyn uu ahaa, kuwaas oo hadda qaybta ka ah mucaaradka balse hadda la kulmaya Cabdulqaadir Jaamac. Cali Mahdi Qalato ayaa ka mid ah xildhibaanadaasi iyo xildhibaano kale oo dhowr ah. Telefishinka Dalsan ayaa kala socon doontaan, waraysiyo ayaan ka qaadi doonaa xildhibaanada markuu kulanku uu soo dhammaado. Juura Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.